فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliyan jeclay, seetiin fiicantii? Soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta guriga markaan joogaa inaan dhakhtarka aastaan rabay. Meeshaana Cabiir waxay taaganta Cuwemirow ii xir jaakada. Aadana hadda u xiri waayeenba, anaa u xiraa. Marka dambe jaakadaa laisku xirxiri waaya. Nairobi qabo waa jira ayaantaan. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Ilaahay ma arkin inta xanuunsan Allah caafi, inta caafimaad qabtan Allah usiyaadi. Waa mahadsantihiin. Yarista eedada isbitaalka shalay kasoo bixinay. Soo marka ana xataa balanaa baaleed la lahaay, waayo hore maadaana isbitaalka jooga baa balan sii qabsada habeenkii. Alxamdulilah, waa iisoo dhammaatay. Saafilanaya niideeda qeyr muruga eeys labada maalin, laakiin alxamdulilah waxyaala yaryar waa iska jiraan. Laakiin wixii ugu darnaa ee ka cabsanaya waxay ahayd qaliinka Maleeshiya ku galay dib inuu igu soo laabtay ama meesha inay cilad qabta fiirinaya, meeshii xanuun iigu haysay. Marka alxamdulilah, waxay ugu dhahday dhakhtarad way fiicantaa. Markaan dhakhtarada waa kasoo tagay, ani iyo waxaa isoo raacnay saaxiibadey. Waxay ugu dhahday, "Soo bax, cunto adduunka u jeceshaa kusoo siinaa." Walaalay, runtaa miya ahaana keen cuntada uu jeclaa adduunka iyo maqaayada uu jeclaa. Markaa dhadhanaan ee iga hayso iyo wax kukulul iyo wax macmacaan ee iga hayso, maqaayadaa taga waaye. Horta intaana maqaayada tagin, meeshaana lacag ku qaladnay, lacagtia meeshaan ka ceshanaynay. Marka meeshaana joognaa, waa kasoo tagnay. Meeshaan kafeega iyo waxaa lagu gadgadaa, maxay ahayd, iyo sandwichka iyaa lagu gadaa Nairobi. Inta badan waa dadka har iyo haween meeshaan maba ka tagaanba. Habeenka 24 saacadood Soomaalila fadhiso meeshaan, waaba ka yaabayba. Kadib gaariga kusoo dhacnay, waa soo baxnay, Dheeman imaanay. Dheeman markaa imaanay kadib, maqaayada Haashim yaa la dhahaa. Inta badan reer Nairobi waaba taqaaniin maleyna, inta aqoonina hadda barta. Haashim dadka bisbaas bisa ugu cararaan, laakiin cuntada bisbaas la-aan ee ka hadaa dhahdo waa lagu keenaa. Laakiin waxa bisbaas la-aan noqon karin waa kabaabka. Kabaabkana waa laba nuuc, mid chicken iyo mid hilib ah. Labadaas kabaab hadaa dhahda xataa bisbaas la-aan rabaa, ma helaysid. Laakiin sida jibsigii oo kale iyo chickenka iyo hilibka idaha oo steakka lagu siinayo kale, intaas dhan bisbaas ma laha. Waxaasaa dalbanay iyo ceeshkaada naynka atriishan liftiyaa soo raacnay. Aniga farxadda adduunka, dhaqtaradiyo iga soo farxisay, walow ee daawo tiro badan ee iisoo qortay yaa, laakiin alxamdulilah daawada tirada badan hadda gacanta waxaa ku haya daawada gabadha kale waa, laakiin ani daawada maba soo gadaninba, lacagteeda zaaid ahayd. Soo lacagna taleefonkii igu filan meesa ku jiro, waxay noqonaysa inaa lacagta kasoo bixiyo, cash kasoo dhigo, akoon kasoo bixiyo noqonaysa. Saa marka waa iska soo baxnay, Haashimiya iska imaanay. Waaba ujeedina kudha, maasha Allah, war cuntada indhaha, hilib ayo nuuc iyo chicken intaas yar, wallaahi waa lacag yar, laakiin waa ka dhargay aana soo kala reebe. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhadhanaan iyo adduun hada u baahan tahay, aniga daawo baryaa baqaaya geera dhees israacda Haashimi lee tageenaya. Halahan waxaa maleynaa 1800 almost. Adiga macalaa jalaatada waxa dhan, cabitaanka oo adiga hadee u badato 4000 ma gaareen, 3800 inay ahayd maleynaya oo lacagta Kenya ah. Soo maasha Allah, waa kasoo dharagnay, waa soo raaxaysanay. Meesha cunta cunooya, ani adduunka cuntada hadaa arka war ma karo. Waa ujeediinaan ku dhahay kii batar ahayn ayaantan isku wada, aniga dhanba jaalaa noqdo, isku wada ekaaday. Maasha Allah, tabaarakallah. Warbar dhagtigaada xayeysiinka lihi kaamuro waa ku dhahay isticmaaluu ka arabiya. Walaa dadkii arka xataa waxay dhaheen, "Wah walaale, macaanaa noqotee, walaale bahashaan waa rabaa, walaale waa u baahanahay." Maasha Allah, haddana dadka zaaid usoo dalbanooyeen. Aadaa umahadsantihiin inta ii gadatay, inta feedback iisoo celisay dhammaantiina. Ani adduunka kabaabka waa u jecelaa walaalayaalo, kabaabsa u jecelaha malays kartay inaa hadda guriga ku sameeyo eeba iga heesaa. Maraa guriga ku sameynaya oo ciyaalka iyo reerka iyo ku casuumaya, waanay tusayaa kabaab macaano chicken iyo asoo hilib ah. Laakiin kan chickenkana aada u macaan, laakiin kan hilibka kasii jeclaa. Hadda kaa cuno waa hilib, kan chickenkan waa gooni. Waxaan waa iska dhadhamays, laakiin waxaa rabaa hal saxna isku shubaa, mayonnaise ku daraa, raqiya ku daraa, alaabtan waa laisku qasaa. Walaale, qashin cunaa qashiirkiis weynaadaa maqli jirteen. Aniga wax waa kaa cunaa. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaarakallah. Heere cunto oo waa mi, laakiin cunto waa jeclahay, been ku sheegaane. Cunto ha yaraato ha badnaato, normal inaa u cunaa jeclahay.
Meeshaana ani saaxiibtay hilib iyo steak iyo balaayo isku dagaaloona. Iyada kasteeday guratay, adiga kastaadaa guranaysaa, waa isku qasaysaa xabadkaada ceesh. Naanka waaba dhameyn waayaba, jab yaraa ka cun walaa. Naanka meesha uu soo tagay, lug dooro xataa waa kasoo tagay, hilib yar waa kasoo tagay, cabitaanka haafaa kasoo tagay, waayo aad baa u dhargay, waayo cuntada aad iyo aad u macaaneed, waana ka dhargeysaa, barakana way leedahay, maasha Allah, wayna macaan tahay. Gabariga hadaada weligaa Haashimi tagin, Haashimi tag. Locationka Diamond Palace ama Haashimi nafarkiisa daagelis kuusoo baxaya Boltiga. Marka markaad tagtidna waxaa ku dhaha liftigaa raacaysaa, saddexaaday ku taalaa. By the way, waa kaasaa anaga meel banaan camal oo mallka dhexdiisa geeskiisa ku cunuuna, maqaayada dhexdeeda xoogaa ajaaniba horta u badan. Maqaayadan Hindida iyo Carabta zaa-id u badan, Hindiyaaba iskale maqaayadaas, soo maahan? Soo jalaato ee sameeyaanna waa secret, ayaga bisle. Waa jalaatadaas isla markaas aad dalbatid oo aa cunto cuntid le hele, laakiin adoo cunto cunin jalaatadaas maku siinayaan. Qof kasta wax u qaasaa jiro, ayagay qaas u tahay jalaatadaas, meel kale kama helaysid. Laakiin hadda waxayba keeneenba take away, naaba take away ahaan usoo qaatay, waayo isla take away ma bixi jirinbo. Jalaatada hadda labeeba kala tahay, mida take awayda mid oo ma ahan oo markaas la sameeyey ma ahan mida kale, laakiin isla markaasaa la sameeyey jalaatada. Markaa cuntada cuntid way fiican tahay. Alaabta horta isku soo jajaray naanka, laakiin kuma soo jajaran, jabaa meesha ii saara, waa ujeedeen. Ceeshka dhan waa wada cuni waa, jabkaasaa ka reebtay. Waxaa isku jarjaray jibsigii, asalaatadii iyo maxay ahaydete, kabaabka labada nuuc bis. Naankeygaa soo qaatay, saasa uu qaadanay suqaar camal. Laa ilaaha illallah. Hadda aan iiga sheekeyn, walahi waa iska rabaa. Bal maxaa videoga saacaddaa cod u saara iiga imaarabta kamantay dha walaale, cuntada way shidata, igu soo qor, waa igu shidata, way shidataa soo qor. Wax i casuuma waa iska reebay, ayaatan dhan busy baa ahaa. Dhakhtaradan waxay igu soo sheegtay inuu stress zaaid yahay, hormoonaadkeygana aad iyo aad u qaldan yahay oo wax badan iga qaldan yahay. So waxay igu dhahday relax sameey, fikirka ama stresska ama waxyaalahaas iska dhaaf, moodkaada sax, soo soco, biyo badan caab. Adiga wax ala kala inta ka sheegi karaa, cashiro dhaadheer bay isoo siisay, kheyr ilaaha siiye. Aniga aada u jeclaa Dhaktar Baaleed bis. Hadda marka farxadeedaaba haweenkan laga taliyayba, cashaaba laisoo siiyey. Saaxiibadii wuxuu dhahda subaxba waaba anaaba iyo casuuman tahay. Meeshaana xijaabka adduunka igu jiraa, ani waa laqaa, maasha Allah, isoo dhaha kii cunto ah ii fadhiya, alxamdulilah. Haddana cuntada markaa xiise u qabtay ama jeceyl u qabtay, sas baa ulaqaysaa. Alxamdulilah, Ilaahu noo daaweeyey. Inta haysana Ilaahu sii, inta haysatana Ilaah ha u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Ana haddaa ku casuumayana Haashimiya geena, ada haddaa casuumaysan Haashim igey. Waxaan kale iyo dhuqdhuqdan iyo dharaqdan kale waa macaan geeskaa iga mara. Iyo maqaayo kaloo aada u jeclaa jirto oo iyadana chickenkeeda iyo jibsigeeda dhadhanaan yahay ayadana, taas waa inaa hee video niiga soo sameeya wala macaan noo soo sameeya dhaha locationkeeda, meeshay ku taalo, cuntooyinkeeda, cuntada u macaan iyo cuntada oo qashka ah intaba waan iisoo sheegaya. Wallaahi meeshaasiti hadda jalaata afku qababsanoonaa baba.